Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale waan Zakariya, soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaan rabaa inaa idin tuso sida loo dalbado kaarka bangiga Kast, oo ah kaar oo digital ah oo meel walbo aad ku isticmaali kartid, iyo sidoo kalena qaabka u heli kartid 50% percentage. Sababjeed waxay sameeyeen partnership Nansen iyo Kast. Waxawaaye heshiis ayay wada sameeyeen dadka isticmaala Nansen in discount ay ku helaan kaar bangiga oo Kast. Mid physical ayaa dalban kartaa oo weliba discount lagu sameynayo, discountigaasiti uu gaarayo 50% percentage. Waa maxay Kast? Kast waxa waaye waa kaar bangi oo digital ah oo lacagtaada cryptocurrency sida USDC-ga, USDT-ga oo aad ku isticmaali kartid meel walbo adduunka aad ka joogtid, adigoo isticmaala qaab digital ah ama kaar bangi oo caadi ah. Marka iskaashiganiti dadka isticmaalo waxay helayaan dadka qaarkood ilaa 50% percentage, kuwa ku jira green tier. Sidoo kale dadka kale waxay helayaan 100% free ayaa ku heli kartaa haddii aad ku jirtid Ice North. Marka kaarbangiganiti cajiib waaye. Sidoo kale waxayna tusinayaan istaabooyinka aad ku heli kartid codekaasiti. Waa hagaag. Sidee marka aan ku samaysan karaa? Saa ujeedno, waxaa jirto code meeshan ay noogu sharxayaan. Codekaasiti inaad soo qaadatid, horta waa inaa account aad leedahay Nansen. Kadibna waxaa waaye meeshaan dhibcooyinka aad ku dhufatid, halkanit ayuu ku keenaa sharaakadood, meesha ayaa ka arki kartaa. Kadibna waxaa waaye waa ku dhufanaysaa, waxay ku siinayaan code. Codekaasiti ayaa halkaniti aad gelinaysaa. So stebooyinkaasiti ayaa isla raaceynaa. Kuwa marka maxaa u baahan nahay in lacag aan kusoo shubno kaar bangigeena. Inta lacag aan kusoo shubnin, waa inaa kala saara midka digitalka ah free waaye, midka physicalka ah ayaa lacag ah. Marka sanadka waxa waaye $100, laakiin hadda $50 ayaa ku helanaa. Okay, kuwa waxaa tagaynaa marka applicationka website code ayaa tagaynaa. Ko hadda waxaa ka aragnaa halkaanita website code waaye, website code ayaa ku jira. Waxaa sameynaynaa marka codeka ayaa halkaanita kasoo qaadaynaa. Waxaa refresh ayaa dhahaynaa pageka. Hadda waxaa waaye inuu soo baxay. Waxaa ku dhufanaynaa saddexda dhibcood dhanka midigta kor. Kadib waxaa kasii dooranaynaa meesha dhibcooyinka points ay ku qoran tahay. Waxaa haystaa 2627 dhibcooyin ah. Halkaa marka hoos ayaa ugu sii degaynaa. Waxaa arkaynaa marka sharaakooyinka ee shirkadooyinka ay la leedahay Nansen. Inta waxaa ka arkanaa dhowr shirkadooyin, laakiin kuma jirto Kast. Meeshaan midigta ayaa ku dhufanaynaa, page kale una geynaa. Hadda waxaa ka arkanaa marka Kast, so up to 100% oo off ayaa lagu siinaa. Ku dhufanaynaa. Kadib waxaa meeshaan ayuuna keenaa. Wuxuu leeyahay tierka intaa ku jirta waxaa lagu ogol yahay 50%. Sidoo kale waxaa lagu siinaa cashback ilaa ay 3% ah. Haddaa tusaalaan dukaan aan tago, $100 waxaan ku baxsado, $3 ayaa lii soo celinaa. So redeem ayaa ku dhufanaa. Kadib waxaa codekanit ay siinayaan, codeka copy dhahaa, boom, codeka waa soo qaaday. Kadib waxaa waaye codekanit ayaa gelinaa applicationka. Sida u gelinaa marka, waxaa tagaa appka Kast, waa kan oo ku dhufanaa. Okay, hadda marka waa ku dhuftay, waxaa isoo baxay Kast ayaa isoo baxay. So saa ujeed, applicationka interfacekiisa very easy waaye. Waxaa ka tagaynaa meesha aan ku qoran tahay card. So ku dhufanaa card, halkanit ayuuna keenaa. Kadibna waxaa ku dhufanaa meeshaanit ay ku qoran tahay order card. So kor meesha ujeedid ayaa ku dhufanaa. Markaa ku dhufto, halkanit ayuu keenaa. Wuxuu leeyahay astaamooyinka uu ku fiican yahay instant access. Waxa waaye isla markaa iibsan kartaa, meel walba waxaa ku iibsan kartaa. Waxaa helaysaa sidoo kalena dhibcooyinka kor ayay u qaadaysaa, 0.5 x ayaa lagu siinaa. Sidoo kale pointsyada oo stakingka kor ayay u qaadaysaa, hadhowna airdrop ayay qaybinayaan. Sidoo kale inta colorka meesha ayaan ka dooran karaa. Haddaa rabo midka Solana ah, Solana ka dhigan karaa. Haddaa rabo asigoo BTC ah, Bitcoin ayaa ka dhigan karaa. So waxaa ku dhufanaa get card for free ayaa ku dhufanaa. Kadibna waxaa waaye meeshaanit ayuu keenaa. Had marka xogta tick tick ayaa saaraa. Kadib waxaa ku dhufanaa accept all condition. Inta marka waxaa gelinaa xogteeda ayaa gelinaa. Okay, inta adresska, okay, Gent, Belgium. Okay, had marka waxaa gelinaa adresskayga. Dhanka kor waaye. Okay, hadda waxa waaye kaarbangi xogtiisa geliye. Inta waxay weydiinooyin proof of address.
Adresskii caddeynaya gelinaa. Kadib continue leenahay. Okay, hadda waxaan ku dhufnaynaa mar kale order card. Kadib waxaa waaye continue ku dhufanaynaa. Had midka physicalka ayaa ku dhufanaynaa. So already waxaa haysanaa codekeena, waa kana midkan waaye. Okay, waxaa kusii dhufanaynaa hadda virtual kaarka kor waa free waay, midkan lacag ma laga rabo. Midkana midka $100 ah. So midka hoose ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa ku dhufanaynaa confirm. Hadda marka wuxuuna leeyahay kabuun ma haysataa? Waxaa kusii dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay koodka. Waxaa gelinaynaa marka koodka anaga aan haysano, midkaasaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa dhehnaa apply. Waxay discount inoo sameeyeen 50% percentage ay discount inoo sameeyeen. Kadib waxaa ku dhufanaynaa lacagta waa inay noogu jirto akoonkeena oo ah midkaaneti, lacagta inaan kusoo shubno. Kadib ayaa lacagta aan ogolaanaynaa. So lacag ayaa kusoo shubnaa. Okay, hadda lacagtaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa dhehnaa max. Kadib tigaa saarana understand. Kadib confirm ayaa dhahaynaa. Hadda lacagta ayaa dirnay. Dhowr second kadib waxawaaye walletkeena ayayna soo gaaraysaa. Hadda marka lacagta wayna soo gaartay, waxaa tagaynaa marka casta ayaa tagaynaa sida micnaha oo aan lacagta aan ku dhiibno. So refresh ayaa dhahaynaa. Within couple seconds, minutes, waxa waaye lacagta wayna soo gaaraysaa. Hadda waxaa tagaynaa kaarka ayaa tagaynaa, cards meeshay ku qoran tahay. Kadib order ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa kasii doonaynaa BTC geena, get for free ayaa dhahaynaa. Waa kana, dan ayay dhaheen. View card ayaa ku dhufanaynaa. Waa kay kaarkeena, sidaasayta ayaa ku sameysanay. Lacagta waxa waaye waxay ka jarnayaan akoonkeena. Okay. Naftirkeed xataa noocyo kala duwan ayay leedahay. Waxaa jirta midkaan la yiraahdo kaasta caadiga ah, $2 waa sanadkiina leeyahay. Midkan waxa waaye X card. Midkan waxa waaye Visa oo ah $5,000 ah, waxaa lagu soo celinaya ilaa 7%. Midkan waxa waaye golden ayaa la yirahdaa, Solana golden card, $10,000 waa bishi. Midkan waxa locked card waaye, kaas special waaye. So hadda waxa waaye sidaasaytay ayaa ku haysanaa kaarka. Sidoo kale waxa waaye details inta ayaa ka arki kartaa. More haddaa dhahdo xog badan ayuu ku siinaa, pinkaaga iyo waxaaga Apple Paygaaga ku darsan kartaa iyo Google-kaaga. Kadibna waxa waaye boom, sidaasid ayaa lacagta ku dhiibi kartaa, meel walba ku isticmaali kartaa. Okay, lacagtu wayna soo gaartay. Get card dhahno. Okay, midka BTC doornaa, get card dhahnaa. Okay, hadda waxa waaye inta card fee $2 uuna leeyahay. Ha, lacagta weli ma goosanin. Weird. Wuxuuna leeyahay total amount $1 iyo wax la jira la iska bixi. So Codekan haddii kale muxuu sameynaa? Codekaa soo qaadayna. Okay, codeka inta gelinayna. Okay, sanadkii $1.60 oo 40 cent naga dhimeen, $2 waaye. Kadib next haddaa dhahno, pay aa dhehena. Okay, saddex kaar ii soo baxay, laba kaar kale oo dheeraad ah ujeedaa. I don't know, maybe dhankood ayaa wax ka khaldan. Lacagta soo shubay dheheen, waa kusoo shubnay. Midka hadaa $100 ahaa waa haysanaa, mid kale haddana lacag yar ay nagu siiyeen. I don't know. Lacagtan still ma goosanin. Marka waxaa laga dhankood inuu khaldan yahay. Sidoo kale email arkaa iyo isoo dhacayo, emailkaasayta oo dhahayo "News, you have your card, welcome to the club, kaarkaa waa samaysatay, ready aa tahay, lacag waa kusoo shuban kartaa." I don't know, maybe systemka wax ka khaldan umalena. I don't know. Systemkooda maybe wax ka khaldan umalena. Lacagta still waa ku jirtaa, waa arkaa koley. Haddii waxay khaldan, teamka ayaa la xiriiri doonaa. Marka saa ujeedid, kan waa haystay, free waaye. Labadan inta waxaa marka kaar bangi waaye. Haddaan emailka waxaa ku qorna xogtaada, waxaa buuxi adresskaaga. Marka sidaasid ayaa ku samaysan kartaa. Codeka haddaa hata haysanin, mid oo automatic ah jirta markaa galaa siinaya, kaasna wuu kusiin doonaa. Kadib waxaa dalban kartaa, meel walba ay ku isticmaali kartaa. Midka physicalka aan dalbaday xaafadda ayay igu keenayaan, maadaama adresskeyga iyo xogteyda aan geliyey. Sidoo kalena hadhow airdrop ayaa jirto, dadka isticmaalo airdrop ay heli doonaan coinkooda oo la yiraahdo Cast. Marka intaas sida nala wadaag, linkiisa hoos ayaan soo dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.